سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 37aad waxaynu ka bilaabanaynaa ee kitaabka Ruuxul Icraabka, bogga 172 iyo aqsaamulmabniy. Mebniga qaybihiisa ayaynu halkan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Aqsaamu lmabniy, culima, mebniga markaynu ka warbixinayno aqsaamtiisa ama cashirkeenna halkan ilaa 32 qodob ayaynu kaga warbixinaynaa. Horta kow, aqsaamulmebni waa afar qodob. Afartaa qodob ee aqsaamulmebniga waynu ka hadlaynaa. Laba, aqsaamulmebni biictibaari lasaala waa saddex qodob. Saddexdaa qodob ee biictibaari lasaalaha uu mebnigu u qaybsamana ama binuhu u qaybsamana waynu ka hadlaynaa. Saddex iyo afar waa isku imisa? Toddoba wey. Ismiga waxyaabaha mebniga ka dhiga, ilan ismiga asalkiisu waa alicraab. Wamaa jaaa minhu mabniyan fahuwa calaa khilaafi alasli. Ka isagoo mebniya aad aragtaa waa khilaafulasal baynu nidhi. Isagoo mebniya markaad shayga aragto khilaafulasal inuu yahay baa lagu tilmaamaya. Haddaba ismiga mebniga ah waxyaabaha binihiisa keena waa shan qodob oo shantaa qodobna waynu ka hadlaynaa. Waxyaabaha waxaa lagu odhanaya lima buniya lismu, lima buniya haada lismu, waa inaad jawaabteeda heli kartaa. Shan jawaabood ayuu leeyahay oo sababaha loo bineeyaa shan ayay noqonaysaa. Toddobaynu haynayo, shantaa usii gee, 12 qodob. Asbaabu taxarug oo lix ah ayaynu ka hadlaynaa. Lix qodob ayaa sababa u ah sababta shayga loo xarakeeyo. Waayo, shayga mebnigaa asalkiisu muxuu ahaa? In sukuun lagu bineeyo. Haddaba kii la sukuumin lahaa marka la xarakeeyo su'aal baa lagaa weydiini lain, waa khilaaful asal ee lima xurika baa lagu odhan, maxaa loo xarakeeyey? Kolkaa lixdaa qodobna u geyso 12kii hore, 18 qodob ayaynu haynaa. Asbaabulfatxa, asbaabta fatxaha keentaa waa afar. Afartaa ugee, 22. Asbaabulkasraha, asbaabta shayga kasrihiisa keentaana waa shan. Shan usii gee 22kii, 27 baynu haynaa. Asbaabu damma waa afar. Afar ugee asbaabta asbaabu damaha la odhanayo. 31kaa qodob, ma 32 baa mise waa 31? 31kaa qodob buu cashirkeennu maanta ka hadlayaa. Eeg, shay haddii la xarakeeyo asalkiisu in la bineeyo ahayde, laba su'aalood baa lagaa weydiini. Shay haddii la xarakeeyo mebniya, laba su'aalood baa lagaa weydiini. Su'aasha koobaad waa lima xurika, maxaa loo xarakeeyo sukuun looga baydhay? Su'aasha labaadna xarakadu kolba tay tahay, hadday fatxo tahay maxaa lima futixa, ama lima kaanat alxarakatu khusuusa alfatxa, lima kaanat alxarakatu damma, lima kaanat alxarakatu kasra. Xarakada gaarnimadeedana su'aal kalea lagaa weydiini. Taxaruga asbaabta keentaa waa imise baynu nidhi? Xarakada maxaa keena? Marka shayga waa la xarakaynayaa la yidhaah, xarakaynta shayga maxaa waajibiya? Lix arrimood baa xarakaynta waajibiya. Fatxahana imise arrimood baa keena? Afar. Kasraha imise arrimood baa keena? Shan.
Damaha imise arrimood baa keena? Afar. Waad haysaaba. Eeg, waxaan ku idhi xarakada guud lix arrimood, lix sababood baa keena. Lix sababood mid ahaan ayaa shayga mebnigaa loo xarakeeya. Fatxahana waxaa keena afar sababood, kasrahana waxaa keena shan sababood, damahana waxaa keena afar sababood. Fatxuhu waa afar, damuhuna waa afar, kasruhuna waa shan, xarakada guudna waa lix. Maxaa ismi hadduu yahayna saddex su'aalood. Ismi mebniya haddaad aragto naxnu, hadda saddex su'aalood baa lagaa weydiini. Naxnu saddexdaa su'aalood naxwiiluhun baa ka jawaabaya. Horta kow, maxaa loo bineeyey? Ilan waa ismi, ismiga asalkiisuna icraab buu ahaaye. Maxaa loo bineeyey? Waa su'aasha koobaad. Su'aasha labaadna, maxaa xarako loogu bineeyo sukuun loogu binayn waayey? Su'aasha saddexaadna, maxaa damo looga dhigay xarakada? Saddexdaa su'aalood baa ismiga mebniga a lagaa weydiinayaa hadduu xarako ku binaysan yahay. Hadduu ismiga mebnigii mebni uun yahay uu sukuun ku binaysan yahayna, hal su'aaloo qura: maxaa loo bineeyey? Iminka kam maxaa loo bineeyey baa lagu odhan, laakiin maxaa loo xarakeeyey? Mayada xarakaysanba. Maxaa loo fadxiyey ama loo damiyey ama loo kasri? Wayba reeban tahay. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, sawka qaacidadii khulaasada waafaqsan. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, qaacidadii toos buu u waafaqsan yahay. Ismi mebniyo xarako lagu bineeyey imise su'aalood baa lagaa weydiinayaa baynu nidhi. Ismigu markuu mebni yahay, waxaa lagu binaynayaana xarako ay tahay, imise su'aalood ayaa lagaa weydiinayaa baynu nidhi. Haye, su'aasha koobaad waa maxaa loo bineeyey? Maxaa waajibiye shayga binihiisa? Ismiga binihiisa maxaa keena? Shan sababood mid ahaan, toddobana waa la gaadhsiiyaa, laakiin innaga kitaabkeenna shan baynu hadda ku qorannay. Shan sababood waa sababaha keenaya ismiga in mebni laga dhigo. Ismigan mebniga ah ee shanta sababood mid ahaan loo bineeyey, xarakadiisa maxaa keena? Maxaa xarakada keena? In la xarakeeyo, xarako lagu bineeyo, lix sababood. In la fadxiyo, afar sababood. In la kasriyo, shan sababood. In la damiyo, afar sababood. Wahaakada. Cashirkeenno o dhani waa intaaba, cashirkeenna oo dhani waa intaa. Ficil la bineeyey haddaba maxaa loo bineeyey miyaa la odhan? Ar ficil la bineeyey ka warrama, maxaa loo bineeyey ma idhaahdaa? Yaa ma odhanayna maxaa loo bineeyey, waayo ficilka asalkiisaa bina ahaa. Mid la xarakeeyey maxaynu odhanay haddaba? Maxaa loo xarakeeyey waynu odhan. Xarakadu maxay fatxa u noqotay ama damo ama kasro kolba kay tahayna waa lagu sii odhan. Waxaynu qaadanay markaa aqsaamulmabniyi, la bineeyaha qaybihiisa ayaynu arkaynaa. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa almabniyu ka la binaynayaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Biictibaari albinaa'i, binaha markaynu eegno een cibrayno. Wahiya afartaasi waa mabniyun cala sukuun, mid sukuun lagu binaynayo. Saddexdiiba wuu ka imani mabniyun cala sukuun, ismi buu noqonoo ficil buu noqonoo xaraf buu noqon. Wayajii'u wuu imani min alasmaa'i, asmaadu ka imani, kaman oo kaleba wey. Man waa ismi, sukuunna waa lagu bineeyey, iyo wanaxwihaa manka kala midka ah. Wa min alafcaali, afcaasha iyo ficiladana wuu ka imani, milu qawlika oo kaleba wey yurdicna, ficilku mudaaric hadduu yahay yurdicna way nuujinayaan. Wajalastu oo kaleba wey hadduu maadi yahay. Wa min alxuruufi, xuruuftana wuu ka imani, ka mebnigee sukuunka lagu binaynaya, ka min oo kale weye iyo wanaxwiha waxa lamidka ah, min iyo waxa lamidka ah. Mabniyun cala sukuun imisuu ka yimid? Mabniyun cala sukuun imisuu ka yimid? Imise dhinac? Saddex buu ka yimid mabniyun cala sukuun: ficilkii iyo ismigii iyo xarafkii. Ka labaad waa mabniyun cala dami, inuu yahay ereygani mid damo lagu binaynayo. Mabniyun cala dami saddexdiiba isna wuu ka imanaya. Wayajiiu wuu imani min alasmaa'i, asmaadu ka iman, ismi dame lagu bineeyey baad arki, milu xayu oo kaleba wey ereyga xayu ah. Wa min alafcaali, afcaashana waa ka iman oo mid damo lagu bineeyey baad arkaysaa oo ficila, milu qawlikaba wey jelasuu. Jelasuu siinka ayuu ku joogaayo dama lagu bineeyey. Wa min alxuruufi, xuruuftana wuu ka iman, ka mundu oo kaleba wey ereyga mundu ah. Mundu waxaa lagu bineeyey isna dama isagoo xaraf ah. Mabniyun cala alfatxi, saddexdiiba isna uu ka imani fatxuhu. Mabniyun cala alfatxi ismigiibuu noqono, ficilkiibuu noqono, xarafkiibuu noqon. Wayajiiu min alasmaa buu ka iman, milu qawlika oo kaleba wey eyna aad tidhi. Wa min alafcaali, ficiladana wuu ka iman, ka qawlika oo kaleba wey jelase aad tidhi. Wa min alxuruufi, xuruuftiina wuu ka iman, ka waawil cadfi, wowga waawul cadafka ah Jaaa Muxamedun waa Caliyu, wa'daa dee fatxaa lagu bineeyey iyadoo xaraf ah. Saddexdiiba fadxihiina waa ka yimid. Sagaal baan maraynaa, ma arkaysaa? Sukuunku saddexdiiba wuu ka yimid, damuhuna saddexdiiba wuu ka yimid, fatxuhuna saddexdiiba wuu ka yimid. Kasrihii baa ii dhimanoo ficilka kama yimaad. Marka kasre lagu binaynayo ficil kama yimaad, ficil kasre lagu bineeyey ma jiro, laakiin ismi iyo xaraf buu ka imani. Mabniyun cala alkasri waa mid kasre lagu binaynayo. Wayajii'u wuxuu ka imani min alasmaa'i, asmaadu ka iman, ka amsi oo kaleba weeye. Amsi waa shalay, kasra lagu bineeyey. Wa min alxuruufi, xuruuftana wuu ka iman, ka baa'il jari, ba'da xarafka jaara, bismi illah markaan idhaa ba'daas oo kaleba way kasra lagu bineeyey. Walaa yajii'u kama imanayo min alafcaali, ficilada ficil kasre lagu bineeyaa ma jiro. Amaa naxwumshi, imshi oo lugee ah iyo waxa lamidka ah. Imshi waa ficlu amar, kasrahana wuu ku dhammaaday, kasre laguma binayne. Fahiya iyada mabniyatun waxaa lagu bineeyey calaa xadfi xarfilcila, xarfu cilaha xadafkiisa ayaa lagu bineeyey. Walaysad mana aha mabniyatan mid lagu binaynayo cala alkasri, kasre lagu binaynayo. Qodobkaa mabniyun cala alkasri ee miimka yaree hore fatxu sitaa la socda. Mabniyun cala alkasri, mabniyun baa kasra inaga inoo qoran hadda waa fatxa, laakiin mabniyun cala alkasri. Aqsaamulmabniyi, mebniga iyo la bineeyaha qaybihiisii ayaynu halkan ku arkaynaa. Aqsaamulmabniyi, shayga mebniga ah ee la binaynayo ayaan qaybihiisa halkan ku arkaynaa. Waa biictibaari asaalati albinaa, xagga binaha asalnimadiisa iyo wa cadamihi, la'aantiisa inagoo ka eegaynaa. Binuhu inuu asal yahay iyo inuuna asal ahayn muxuu u qaybsamaa marka la eegayo? Saddex qodob. Haddaba afartaa u horreeya afarun baynu ka soo qaadanay, ama la socotaa inay noqdeen 11. Afartaasi 11 bay inoo noqdeen. Saddexda u horreeya o dhan kaliyi min saddex bay noqdeenoo sagaala. Kan u dambeeyaana dee laba. Kasruhu waa ismi iyo xaraf buu ka yimaadaa, ficil kama yimaad. 11 buu noqday, afarna wuu ahaa, imise inagu soo biiray? Toddoba. Toddoba soo 31 maynaan haynin. Haddaan 31kii toddobada aad ku darsato maxay kuu noqonayaan? 38 bay kuu noqonayaan. Aqsaamulmabniyi, la bineeyaha qaybihiisii, biictibaari asaalati albinaa'i, binaha asalnimadiisa marka aan eegayno, iyo wa cadamihi, cadamul asaala, inuuna asal ahayn marka aan eegayno. Binihii asal inuu yahay iyo inuuna asal ahayn ayaynu qiimaynaynaa. Yanqasimu wuxuu u qaybsami almabniyu ka la binaynayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Wahiya saddexdaa qaybood maa ka weeyaan kaana uu yahay binaa'uhu binihiisu aslan asal, ka ay binayntiisu asalta miday in la bineeyaa ay asal tahay. Wa huwa isagu idaa kaana albinaa'u binuhu waa markuu yahay waaxidan mid oo min asbaabi shabahil xarfi, xaraf shabihidda asbaabteeda mid ka mida ah. Waa bina asale baa la yidhaahdaa binaha ismigu uu ku shabahayo xarafka mid ka mid a haddii la helo. Waa qaybta soo socota weeyi. Horta sidiisaba ismiga waxa la bineeyaa markuu ayo shabaho xaraf, markuu shabaho bes, mar kale lama bineeyo. Waxaa la yidhaahdaa ismigu xarafna wuu shabahaa, ficilna wuu shabahaa. Bal u fiirsada, ismigu hadduu ficil shabaho maalaayansarif buu noqdaa. Asal maalaayansarifka, ismiga maalaayansarifka la yidhaahdaa maaha wax kale, waa ismi ayo shabahay ficil shabahay. Ficilkaa laba cilo oo faraca laga heli jiray. Ismi kastoo ficil shabahaa waa maalaayansarif, ismi kaste oo xaraf shabahaana waa mebni. Ismigu hadduu ficil shabaho mucrab laga kaxayn maayo, waa mucrab maalaayansarif oo wuu daciifay. Hadduu laakiin xarafka shabaho mebni buu noqonayaa. Xarafba hadduu shabaho isagu waa mebniyo, mucrabba maaha baynu odhan. Haddaba waxaan lagu leeyahay binaha asalka ihi waa binaha ka socda ismigu markuu xarafka shabahayey. Shabihiddii shanta aynu ka dhiganay lahayn, toddobana waa la gaadhsiiyaa. Maa kaana waa miduu yahay binaa'uhu binayntiisu aslan asal waa miduu yahay. Wa huwa isagu idaa kaana albinaa'u binuhu waa markuu yahay waaxidan mid oo min asbaabi shabahi lxarfi, xaraf shabihidda asbaabteediiya, ka shabahi waa shabaha alwadciyi ee wadciga ah oo kale, shabaha wadciga ah oo kaleba weeyi. Maa kaana iyo miduu yahay binaa'uhu binayntiisu caaridan mid caarid ah oon asal ahayn, waajiban oo haddana waajiba, binaa caarid ah oo haddana waajiba baa jira. Wayaqtadii waxa keenaya atadamunu tadamunka alcaaridu ee caaridka ah Ee limacna alxarfi, xaraf macnihii la qaatay. Haddii ismigu si caarid oo soo derin ah, soo derin oon asal ahayn, uu macno xaraf u qaato, dee ismigaasi xaraf buu shabahay oo binaha wuu mutay oo waa waajib. Laakiin asal maahe, waa caarid, waa marmar uunbuu xaraf macnihiisa wataa, laakiin mar kaste ma aha. Wadaalika kaasi kamaa fi ismillaah, ismulaaga mufradka ah oo kaleba weeyi. Ismulaagaasi waa kii la yaqaanay mebniga ee mufradka ahaa. Ismulaaga mufradka ah oo kale waa la bineeyaa. Iminka laa rajula fi daar haddii la yidhaah, rajula waa mebni, oo maxaa loo bineeyey? Binahaasi ma asal baa mise waa caarid? Horta waa bina caarid oo markay laada uu rajulku la socdunbuu mebni noqdaa. Rajulka haddaan laada ka daayoon faacilba ka dhigto, dee waa mucrab. Wa jaaa rajulun baan odhan, waa faacil caadi, waa la godayaa, wa jaaa rajulun. Laakiin markuu laada la socdo ayuu min macnaheegii sitaa, minta istiqraaqiyada ah siba weyhi maahee jumhuurta qaadatay. Waxa weeye lishibhiha, maxaa la odhan jiray? Lishibhi alxarfa, maxaa la odhan jiray? Litadamunihi macnaa min alistiqraaqiya, walidaa daharat fi maqaami alidmaar. Faqaala shaaciru alcarab: faqaama an yaduudu naasa canha bisayfihi, alaa laa min sabiilin ilaa hindin. Wataa way iska caddaatayba mintii, alaa laa min sabiilin ilaa hindin buu yidhi gabayaagu. Kolkaa laadaa iminka min baa daba dhacday, mintaa hadda daba dhacdee sida cad u muuqata gabayaaga dhexdiisa ee laa min sabiilin uu leeyahay, mintaa macnaheegiibuu ismigu laa sitaa sidiisaba. Min istiqraaqiye ah ayuu, min istiqraaqiye ayuu macnaheegii sitaa, oo ismulaa cumuum bay faa'iideysaa, waynaga nidhaahna ama nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuum. Cumuumkani waa mintii istiqraaqiyada ahayd macnaheegii. Haddaba waa mebni. Waa ka saddexaad, waana waajib hadda binahaasi. Ka saddexaad waa maa kaana uu yahay binaa'uhu, binayntiisu, caaridan caarid. In la bineeyaa waa shay caarid ah oo soo dariyey, jaa'izan oo haddana iska jaa'is ah, wuu bannaan yahay uuna waajib ma aha, waa jaa'is. Wa min asbaabihi, asbaabtiisa waxaa ka mid a kan keena, idaafatu lmubhami, mubhamka idaafaynta loo idaafaynayo, ilalmebniyi, mebniga loo idaafaynayo, mubhamkiibaa mebni loo idaafayn. Ka idaafati xiinin, lafdiga xiin ah idaafayntiisa oo kaleba weeye, ilaa jumlatin, jumlo loo idaafeeyey. Ka idaafati xiinin ilaa jumlatin, lafdiga xiin ah ayaa loo idaafeeyeyba jumlo tusaale ahaan. Ka idaafati xiinin ilaa jumlatin muxuu noqonayaa? Ka idaafati xiinin ilaa jumla markaynu nidhaa, lafdigan xiin oo jumla ficliya loo idaafeeyo, laba weji baa ku bannaan: in la icraabiyo, in la bineeyo. Kolkaa binahaasi waa caarid oo waa jaa'is. Maxamed ibnu Maalik khulaasada wuxuu ku yidhi acrib awabni, muxuu odhan jiray? Wabni awacrib maaka id qad ujriya, wabni awacrib maaka id qad ujriya. Id dee waxa weeye waa xiin oo kale. Xiin iyo id iyo laba weji baa kugu bannaan, in la bineeyo iyo in la icraabo. Waa bine caarid ah oo haddana aan waajib ahayne jaa'is ah weeyi. Saddexdaasoo xaggaana ka noqonayaa binuhu: mid asal ah, waa ka asbaabtii xarafka lagu shabahayey kamida haysta, iyo mid caarid ah, waa ka asbaabtaa haysta laakiin si caarida u haystoon asal ahayn, iyo mid caarid ah oo jaa'is ah oon waajibba ahayn. Saddexdaa iigu gee, saddexdaa uu inoogu qaybsamay afartii hore waa 7, ama 11kii hore. Sow 11 kama inaan dhigay qaybta hore? Saddex iigu gee, maxay noqonaysaa markaa? 14. Asbaabu binaa'i lismi. Halkana cunwaanka aan kaga hadlaynaa waxa weeye cunwaan odhanaya horta ismiga asbaabta keenta in la bineeyaa waa maxay sidiisaba? Ismiga in la yidhaah waa la binaynayaa maxaa keena oo laazim ka dhiga? Ismiga binihiisa maxaa waajibiya? Asbaabu binaa'i lismi, ismiga binayntiisa asbaabta keenta. Waxaan ognahay ismigu inuu mucrab ahaan jiray asal ahaan. Wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi, wamaa jaaa calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalka ku yimaad, asalkii hadduu shaygu ku yimaad, sababtiisa laysma weydiiyo. Hadduu asalka si aan ahayn ku yimaadna, sababtiisa waa laysweydiiyaa. Ismiga mucrabkaa lima ucriba miyaa lagu odhan? Maxaa loo icraabay? Markaad leedaha asmaaulkhamsaha wow baa lagu rafciyaa, alif baa lagu nasbiyaa, ya baa lagu jaraa, maxaa loo icraabay miyaa lagu odhan? Maya, laguma odhanayo. Laakiin ismiga mebniga ah maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, Lima haddayna jirin dameerku caalim buu noqon lahaa baa la yidhi. Waayo waxa ragga lagu kala gartaa waa lima. Limadaa waa inaad ka jawaabi kartaa. War lima buniya alismu baa lagu, maxaa ismigan loo bineeyey oo mebni looga dhigay? Waxaad ku jawaabaysaa jawaab yaroo fudud. Xaraf buu shabahay, lishibhihi alxarfa, xaraf buu shabahay. Intaasaad ku jawaabi oo ismi mebniya sababta keenta in la bineeyaa waa shabihidda xarafka uu shabahayo bes. Waa lishibhihi alxarfa. Xagguu ka shabahay xarafka haddaba? Su-aasha aan u baahannahay inaan isweydiinno waxa weeye xagguu xarafka ka shabahay inaynu ogaanno weeyaan. Xaggeebuu xaraf ka shabahay? Su-aashaydii wataa, xaggeebuu xaraf ka shabahay? Wuxuu ka shabahay xarafka shan dhinac. Shabah wadciyi ah oo wadci la yidhaa waa kow, iyo shabah macnawiya oo xagga macnaha ku dhaca waa laba, iyo shabah isticmaaliya oo xagga isticmaalka laga shabaho waa saddex, iyo shabah iftiqaariya oo xagga baahida ah waa afar, iyo shabah ihmaaliya oo muhmal laga dhiga sida xarafka waa shan. Shantaa dhinac ayuu ismigu xarafka ka shabahaa horta sidiisaba. Shanta dhinacuu ka shabaho maxaynu nidhi? Waa shabah wadciya waa kow, shabah macnawiya waa laba, shabah isticmaaliya waa saddex, shabah iftiqaariya waa afar, shabah ihmaaliya waa shan. Culima, shabaha wadciga ah marka laga hadlayo, shabaha wadciga ah waa maxay? Shabah wadciyihi horta waxaa la kala leeyahay sidaba ismiga iyo xarafka iyo ficilku waxay kala leeyihiin kelmaddu xuruufta ay ka abuurmaysay ka samaysmayso waa la kala leeyahay. Marka horeba xarafku wuxuu leeyahay, eeg, xarafku wuxuu leeyahay inuu kow noqdo hal xaraf oo qura, sida kaafka kalbedri ku jira, kalbedri, xarafku inuu hal xaraf noqdo ama laba xaraf noqdo. Xarafku muxuu leeyahay baynu nidhi inuu maxay noqdo? Xarafka dejintiisa hore carabi waxay ugu tala gashay inuu yeesho xarafku xuruufta hal inuu ku yeesho ama laba. Xarafku waa hal xaraf, xabad qura ayuu noqonaya, xabad qura, sida ba'da xarafka jaar oo kale, marartu bimuxamedin ba'daa iyo albeytu limuxamedin laamkaa iyo hal xaraf inuu xarafku yahay, kaa waa la ogaa. Intaa mayla fahanteen culimo? Inuu xarafku maxay noqdo baynu nidhi? Hal xaraf inuu noqdo, hal xaraf oo qura inuu noqdo, kaa waa midaynu fahanay oo waadixa. Kow, waxaa kaloo intaa inoo dheer culimooy xarafku laba inuu noqdo. Laba markuu noqonayo qole waxay yidhahdeen wixii laba aba xaraf baa iska leh, sida min iyo fii iyo am iyo hal iyo bal iyo wixii laba xarafa xaraf baa iskale bay ragga qaarkood yidhahdeen. Qolena waxay yidhahdeen xarafku meye, labada xaraf ka dambe inuu xarfulmad yahay ama xarfu cillo yahay baa shardiya markuu gaar u yeelanayo. Fii waa laba xaraf, ka dambe muuna xarfulcillo ahayn ya, ow ka dambe muuna xarfulcillo ahayn, ma ama laa ka dambe muuna xarfulmad ahayn. Eeg, wixii laba xarafa ka dambe inuu xarfulmad yahay ayaa shardiya. Laba xarafoo ka dambe xarfulmad yahay ama xarfu cillo yahay iyo hal xaraf waxa iskale xarafka. Qolooyinka qaarna waxay leeyihin labada xaraf oo dhan walow saxiix baada sida min xarafkaa iskale ayay leeyihiin. Halkaa waad aragtaa wadciga iyo dejinta xarafka loogu talagalay waa kow iyo laba, oo welibana labada ragga qaarna ay mutlaq ka dhigeen, ragga qaarna ay xarfulcille ama xarfulmad ku qaydeen. Ismigu muxuu leeyahay haddaba? Wuxuu ismigu ka bilowdaa 3 ilaa 7. Ismigu halkuu ka bilowdaa? 3 xaraf. Waa ka Maxamed ibnu Maalik khulaasada ku leh: walaysa adnaa min thulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Lagama yaabo 3 xaraf wax ka yar oo sarfi aqbalaya inaad aragto. Eeg, ismigu 3 buu ka bilowdaa, ficilkuba 3 buu isna ka bilowdaa. Hadda may isku eg yihiin oo xarafka iyo ismigu miyay isku eg yihiin xagga dejintooda hore? Xarafku waa hal xaraf ama laba xaraf, ismiguna 3 xaraf iyo wixii ka badan. Haddaba ismigu hadduu soo tallaabo ka warran, ismi hal xaraf haddaynu aragna ka warrama. Ismigu hadduu wadcigii xarafka ku yimaado ka uu hal xaraf noqdo ama uu laba xaraf noqdo, ismigii ka warrama, mebni buu noqonayaayo xaraf buu shabaho xagga wadciga iyo qoraalka iyo dejintuu ka shabahay. Maxaa ka mid a? Jalastu yaa faacila jalastu markaan ama jalasta, mataa jalasta baan ku goormaad fadhiisatay? Mataa jalasta Yaa hadda faacilo jalasta markaan idhaa? Ta'daa faacila. Haddaba ta'daa faacilka ihi waa imise xaraf bay ku timi ta'daa yari? Hal xaraf. Dee mayna wadcigii xarafka ku imanin. Ta'daas iyay shabahday baynu nidhaahnaa culimay markaa. Ta'daas ayay shabahday, xaraf bay shabahday. Oo xaggay ka shabahday xarafka? Xagga wadciga iyo dejinta ayay ka shabahday. Ta'daasi haddaba waa mebniyo, waa waajib oo xaggii wadcigii bay ka shabahday. Jalasnaa markaan idhaa jalasnaa, ereyga naa ka warran jalasnaa, yaa faacila? Jalasnaa annagaa fadhiisannay markaan idhaa, yaa faacila? Ereyga naa ayaa faacila. Naa jalasnaa, naadaa faacilka ihi waa mebni oo waa qasab inay jalasnaa naadaasi mebni noqoto. Sababtu waa maxay haddaba jalasnaa ay mebni u noqotay? Xaraf bay shabahdo, xaggay ka shabahday? Xaggii wadcigii oo laba xaraf oo kii dambe uu xarfulmad yahay ama xarfu cillo yahay buu inoo noqday. War xaraf inay shabahday xagga wadciga miyaynaan fahmin culimo? Kaasi waa mid ka mid ah. Waxaa jira xagga wadcigii sow lama kala yeelanin oo ma arkayno markuu ismigu soo xadgudbayo. Xagga macnahana waa la kala leeyahay. Haddaba taa ogaada, hadduu ismigu xaraf shabaho xagga macnaha ka shabaha ka warrama, oo macnihii xarafka lagu yaqaanay uu la yimaado, oo macnaha talow sidee loo kala leeyahay? Macnaha waxaa la yidhi wax alla wixii masder ah, macno alla macnaha masderka loo yaqaan waxa iskale baa la yidhi xaraf. Masder ma la garanaya? Dee sarfiga hadda waynu dhiganno, waa la garanaya masder. Wax alla wixii xaraf oo dhan bal u fiirsada, macnihiisu waa masder. Laada macnaheegu waa maxay? Laada nafyun, nafyun muna faclun ahayn. Faclun maxaynu ku qaraa sarfiga? Maxaan ku dhiganay? Faclun maqiisu masderi lmucadda. Daraba maxaan ku keeni jirnay? Dee ka dhexun reeb, caynka reeb. Darban. Nafaana nafyan. Laadu haddii ay diiddo sheegayso, taasi waa markay naafiyadii. Laada kale maxay macnaheegu ahaan jiray? Nahyun. Nahyun muna masder ahayn. Nahyun horta nahyi waa maxay? Hamsaha yar waa maxay macnaheegu? Hamsaha yar iyo hal iyo hamsaha iyo hal iyo waa maxay macnaheegu? Ereyga istifhaamuna masderan. Istafhama maxaa? Istafcala maxaan masderkeega ku keeni jirnay? Xarafka saddexaad hal la kasriya, qablal aakhirkana alifa lagu taago. Hal waa maxay macnaheegu baa tidhaha? Hal istifhaam dee waa masder xaggii sarfiga marka la joogo. Laakiin waa maxay macnaheegu? Laakiin istidraag muna masder ahayn. Inna waa maxay macnaheegu? Inna iyo anna. Tawkiid muna masder ahayn. Facala maxaa lagu keeni jiray? Callama, tacliim. Akada maxaad odhan ama wakada? Tawkiid ama ta'kiid waad haysaa, waa masder. Xaraf alla xarafka aad soo qaadato eeg macnihiisa haddii la eego waa masder. Haddaba macnaha masderka ayaa xaq u leh in lagu guto. Ma ismigaa xaq u leh mise xarafka? Macnaha masderka ah xarafka. Haddaynu aragno ismi macnihiisu uu masder yahay ka warran, macno masdere uu yahay ka warrama, dee xaraf buu shabahay baynu odhan. Oo xagguu ka shabahay? Xagga macnaha. Maxaa ka mid a ismu ishaaraha? Ismiga ismu ishaaraha loo yaqaanaa horta asmaaul ishaaru maxay faa'iideen? Macnahoogu waa maxay? Haadaa macnaheegu waa maxay? Waa farfiiq ishaaro. Ereygan ishaaraha haddaba u fiirsada. Aqaama maxaa masderkeega lagu keeni jiray? Aqaama, iqaamatan. Ashaarana ismu ishaaro, ishaaradu mayna masder ahayn. Kolkaa miyaynaan arkayn ismu ishaarahu inuu mebni yahay? Sababta loo bineeyeyna xaraf buu shabahay xagga wadciga odhan mayno. Xagguu ka shabahay baynu odhan? Xagga macnaha buu ka shabahay. Talow haddaba xarafka uu shabahay ma xaraf jiraa mise waa xarafan jirin? Waa masale laysku qabtay weeyi. Ma xaraf jiruu shabahay mise xarafan jirin? Xaraf jiruu shabahay. Oo waa maxay xarafka jiraa talow? Waxaan u jeedaa shabaha macnawiga ah ee xagga macnaha xarafka laga shabahaya waa laba: xaraf jira in la shabaho iyo xarafan jirin in la shabaho. Xaraf jira marka la shabahayo waxa weeye ismu shardiga oo kale. Ismu shardiga iyo ismulistifhaamka. Ismulistifhaamku waa man iyo xaraf buu shabahay oo xagga macnuhu ka shabahay, oo waa hamsi iyo hal weeyi. Hamsu xaggii macnaha ka xaraf jira weeyi. Ismu shardiguna in buu shabahay oo in waa xaraf jirta weeyi. Laakiin ismu ishaaruhu qole waxay yidhahdeen waa xarafan jirin, maba jira bay yidhahdeen, ishaarada carafi xaraf looma dejinin. Qolena waxay yidhahdeen mey ee waxa loo dejiya asha xuduuriyada la yidhaah. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilaahay markuu leeyahay alyawma, waa maxay macnaheedu? Alyawma waa maantadan weeyi. Kolkaa ishaara ku jirta maantadan. Kolka asha xuduuriyada ah ayaa ismu ishaaruhu ayuu shabahay oo farfiiq iyada ayaa faa'iideysa. Halka ayay lemay waa shabaha macnawiga ah. Shabaha isticmaaliga ihi waxa weeye inuu ismigu ficil naa'ib ka noqdo oo haddana ficilkaa uu wakiilka ka yahay una ku camal falin.
Maxaynu nidhi shabaha isticmaaligu waa maxay baynu nidhi? Waa inuu ismigu ayo wakiil ka noqdo baynu nidhi. Ismigu wuxuu wakiil ka noqonayaa ficil. Ficilka markuu wakiil ka noqdona maxaynu intaa dhaafinaa? Kuma camal falayo. Waa asmaa'ul afcaashii oo dhan ayaa halkaas soo gelaysa. Asmaa'ul afcaal ma la garanaya culima? Asmaa'ul afcaal sah iyo hayhaata iyo waa wada mebni, waayo xagga isticmaalka ayay ficil ka shabaheen baa la leeyahay. Shabah isticmaaliya ayaa ku dhacay. Iftiqaar baa jira isna oo shabaha afraad ah. Iftiqaar waa baahi. Haddaynu aragno culima, waxaad ka warantiin ismi baahan. Iftiqaar, ismi baahan ayaynu aragnay. Ilan xarafku u baahan yahay, xaraf kastaa wuxuu u baahan yahay wax macnihiisa caddeeya, waxa kaluu u baahan yahay meeluu ku tacalluqo. Xarafku baahi buu qabaa. Waynagii markaan tilmaamaynayba ku tilmaami jirnay kelimatun dallad calaa macnan. Maxaynu odhan jirnay? Kelimatun dallad calaa macnan fii gayrihaa, eeg, fii nafsihaa maaha, waa fii gayrihaa. Kolkaa halkaa waxaynu haynaa xarafku inuu baahi qabo. Ismi alla ismiga baahida qaba ee aan ogaano ee muftaqirka ah isna waa mebni baynu odhanaynaa. Xaraf buu shabahay xagga baahida. Maxaa ka mid a ismiga mawsuul? Miyuuna baahnayn? Bal u fiirsada culima, ismi mawsuul ma baahan yahay horta ismiga mawsuul? Jawaabtu waa nacam, ismi mawsuul wuu baahan yahay daa'iman. Muxuu u baahan yahay ismiga mawsuul? Silo iyo caayid. Haddaan jaaa aladii ku gaabiyo, jaaa aladii kiibaa yimid, miyaa la garanayaa haddaanan silada sheegin ama caa'idka sheegin? Lama garanayo. Kolka ismi mawsuul siduu u dhan yahay wuu baahan yahayoo shayga uu u baahan yahayna waa silada iyo caa'idka ayuu u baahan yahay. Sila iyo caa'id baa lagama maarmaana. Ugu dambayn culimo, shabaha shanaad ee xarafka la shabahayaa waa shabaha ihmaaliga la yidhaah. Ihmaaligu waxa weeye xarafku caamilna ma noqdo. Xarafka qaarkii caamilna ma aha, macmuulna ma aha. Maxaa ka mid a xarafan caamilna ahayn, macmuulna ahayn? Hal baa ka mid a. Hal ereyga hal ihi erey ay ku camal falaysa la soo heli maayo, ku iyada ku camal falayana la soo heli maayo. Haddii haddaba la arko asmaada qaarkood oon caamilna ahayn, macmuulna ahayn, haddii la soo helo maxaa la odhanayaa? Waa mebni. Sababta loo bineeyeyna xaraf bay shabbahday xagga ihmaalko, waa la ihmaaliyey. Maxaa ka mida talow haddaba? Waxaa ka mida tusaale ahaan suuradaheennan lagu bilowdo xuruufta aliflaamiim oo kale iyo xaamiim oo kale iyo yaasiin oo kale iyo waa mebniyo. Sababta loo binaynayaana caamiliyo macmuultoona ma aha. Shantii sababood ee ismiga binihiisa keenaysay waynu ka hadalnay culimo. Hadda su'aashaas iyayna idinku adkaanin. Haddii lagu yidhaha war ismi hebel maxaa loo bineeyey, ilan waxaynu ognahay lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, lima haddayna jirin dameerku caalim buu noqon lahaa baa la yidhi. Waa ereyga lagu kala saaro qofka aqoonta le iyo qofka kale waa lima. Haddii lagu yidhaha maxaa loo bineeyey, ha ka nixin. Waa inaad shantaa su'aalood mid ka mida aad diyaarsataa ood odhan kartaa waxa loo bineeyey xaraf buu shabahay xagga wadciga, mey e xaraf buu shabahay xagga macnaha, mey e xaraf buu shabahay xagga isticmaalka, mey e xaraf buu shabahay xagga iftiqaarka, mey e xaraf buu shabahay xagga ihmaaliga. Asbaabu binaa'il ismi, ismiga binayntiisa asbaabta keensanaysa. Falismu ismigu idaa ashbaha markuu shabaho alxarfa, xaraf markuu shabaho shabahan shabihid qawiyan qawi ah, yakuunu wuxuu noqonayaa mebniyan mid la binaynayo, mebni buu inoo noqon. Kamaa idaa ashbaha markuu shabaho alficla ficilkaba yakuunu siduu u noqonayey hayra munsarifin, hayru munsarif. Hadduu ficil shabahana hayru munsarif buu noqdaa. Waidaa lam yushbih markuuna shabihin alxarfa xarafka iyo walficla ficilkana fa huwa munsarifun, waa munsarif oo mutamakinun, waa mid makansaday isminimada. Haddaba ismigii saddex baynu u qaybinay: mid xaraf shabaha iyo mid ficil shabaha iyo mid labadaaba aan shabihin. Munsarifka ma la garanaya? Muxuu ah ismiga munsarifka ama mutamakinka la yidhaha? Mutamakinka amkanka ah ka la yidhaha muxuu noqonaya? Waxa weye waxaa la odhanayaa munsarifka ama mutamakinka amkanka ah ka ficil iyo xaraf ba aan shabihin. Maxaa la odhanayaa haddaba ka ficilka shabahayna? Maa laa yansarif. Maxaa la odhanaya ka xarafka shabahayna? Mebni.
Fa kullu ismin ismi kaste mebniyin oo mebniyoo la binaynayo, ismi kaste oo mebni ah oo la doonayo in la bineeyo, yakuunu wuxuu noqonayaa sababu binaa'ihi binayntiisa sababteedu shibhal xarfi xaraf la shabaho. Walahu waxa u sugan xaraf shabihidda asbaabun asbaab tuujibu waajibinaysa binaa'ahu in la bineeyo, kamaa wadaxahu siday caddeeyeen alculamaa'u culimmadu siday caddeeyeen. Falibinaa'i lismi ismiga binayntiisa waxaa u sugnaaday khamsatu asbaabin shan sababood oo ismiga loo bineeyo ayaa jirta. Wahiya shantaasi shabahun wadciyun waa shabah wadci ah, waa shabah xaraf la shabaho wadciga laga shabaho. Wa huwa shabaha wadcigiihi kownulismi waa ismiga oo noqda calaa xarfin waaxidin xaraf qura ayuu noqonayaa, ow kownuhu amase waa isagoo noqda calaa xarfayni laba xaraf ayuu noqonayaa. Haaniihimaa kooga labaadna laynun waa xarfulayn, xarfulayn buu ka labaad noqon. Haaniihimaa laynun xarfulayn buu noqon ama xarfu cille, laynku waa xarfu cillihii un. Ka taa'i darabtu, darabtu ta'deedoo kaleba wey, ta'da darabtu ku jirtaa waa mebni, sababtu xaraf bay shabado hal xaraf buu ku yimid. Wanaa oo kale wey oo fii darabnaa ku jira, darabnaa naadaasi xaraf bay shabahday waayo waa laba xaraf oo ka dambe uu xarfulmad yahay. Lianna asla wadcilismi ismiga wadcigiisa asalkiisu an yakuuna waa inuu noqdo calaa halaathati axrufin saddex xaraf iyo famaa fowqu waxa ka sii badan. Wa aslulxarfi xarafka asalkiisuna an yakuuna waa inuu noqdo calaa xarfin waaxidin xaraf qura ow xarfayni ama laba xaraf oo haaniihima kooga labaad laynun uu yahay. Waynu ka bahnay shabaha wadciga ah. Shabaha wadcigii yuu haystaa haddaba? Damaa'irta ayuu haystaa. Kole waxay yidhaahdeen damaa'irta oo dhan shabah wadciye iyo xamli lagu xambaaray inta kale ayaa loo bineeyaa. Oo maalan markaan darabtu ta'daa idhaa waa shabah wadciyo waa la hubaa. Darabta markaan idhaa ta'daa kor dhigan waa shabah wadciyo waa la hubaa. Darabti markaan ta'daa hoos dhigan waa mebni waa shabah wadciyo waa la hubaa. Darabnaa markaan naadaasi waa shabah wadciyo waa la hubaa. Laakiin naxnu haddaan idhaa ka war naxnu, ereyga naxnu waa imise xaraf? Naxnu waa damiire, imise xaraf buu noqday? Saddex xaraf ayuu noqday. Kolka shabah wadciye miyuu yahay? Shabah wadciye ma aha. Kolka xamli bay culimadu yidhaahdeen naxnu iyo kuwa lamidka ah waa xamli lagu xambaarayo kuwii cilada laga helay, kuwii cilada laga helay ayaa lagu xambaarayaayo sidaa shabaha wadciga ah loogu xambaaray baynu u qaadaynaa. Laakiin anta iyada shabaha wadciya waa la odhan karaa anta, waayo ta'du dee kelmadda ka mid maa, waa xaraf baynu ku soo dhiganay. Kelmaddu waa an uun, waa mas'ale khilaafiya. Xarafka dambe hadduu xarfulay noqon waayo shabaha wadciya ma noqdaa mise maaha, waa mas'ale khilaafiya. Shabahun macnawiyun waa shabah damiiroo dhan haddaba halkaa iska geli. Damiiroo dhan sababta loo binayey waa lishibi alxarfa shabahan wadciyan iyo qaar lagu soo xambaaray. Shabahun macnawiyun waa shabah macnawiya ka labaadna, xagga macnaha ayaa laga shabahaya xarafka. Wa huwa an yatadamana waa inuu dimnisto alismu ismigu waa inuu dimnisto macnan macno ayuu koobsanayaa oo min macaani lxuruufi xuruufta macaanideediiya. Haddii ismiga laga helo oo macnihiisii uu noqdo macno xaraf mebni buu noqon. Fa yasiiru wuxuu noqoni mu'adiyan mid mu'addi ah oo gudaya limacna alxarfi xaraf macnihii mid mu'addi oo gudaya buu noqonayo lagu macnaynayo. Wa huwa darbaani waa laba qaybood. Alawalu ka koobaad an yatadamana waa inuu sito macnaa xarfin xaraf macnihii mustacmalin mustacmala, xaraf la isticmaalay macnihii ayuu qaadanaya. Wadaalika kaasi naxwu mataa, waa mataada istifaamiyada ama shardiyada ah. Fa inahu isaga mudamanun waxaa la dhex geliyey macna alistifaami istifhaam macnihii idaa waqaca markuu dhaco istifhaaman istifhaam markuu u dhaco. Wa macno shardi baa la dhex geliyey shardi macnihii idaa waqaca markuu dhaco mataagu shardan markuu dhaco. Mataa marna shardi bay dhacdaa marna istifhaam. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo min alistifaami iyo washardi ah xarfun baa u sugnaaday mustacmalun la isticmaalo. Alhamzatu waa hamsaha istifaamku, wa in weeyi waa shardigii intuna intii shardiyada ahayd. Kolkaa waxaan leenahay mataada markay mebni tahay xaraf shabahday, xarafka ay shabahday waa xaraf jiro oo la arki karo. Hadday istifaamiye tahayna waa hamso, hadday shardiye tahayna waa in, wax la arki karayo wey. Athaani ka labaad an yatadamana waa inuu dimnisto macnan macno waa inuu dimnisto oo min macaani lxuruufi xuruufta macaanideedii ah allatii taasoo laa taliiqu aan ku habboonayn bigayrihaa kayrkeed aan ku habboonayn. Macnihii xarafka lagu yaqaanay xarafka kayrkii uuna qaadanayn waa in ismiga laga helo.
Wain lam yakun lidaalika almacnaa, macnaha ayuuna u ahaanin xarafun xaraf mustacmalu loo isticmaalaa, xaraf loo isticmaalo oo jiraaba yuuna jirin haddii la doono. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Hunaa aad tidhi halkan, hunaa waa ismu ishaare, hunaa halkan waa mebni ereygan hunaa'ihi, xarafka loo isticmaalay xaraf jira maaha bay leeyihiin. Fa innahu ismu ishaaratin, waa ismu ishaare, ilalmakaani makaan lagu ishaarayo. Fa buniya waa la bineeyey litadamunihi, qaadashadiisaa loo bineeyey, macna alishaarati, ishaaraha macnaheegii uu qaatay. Liannahu isagu ka tambiihi waa baraarujin oo kale, iyo wa tashbiihi, tashbiiha oo kale, tambiiha iyo tashbiiha oo kale, dee labadu waa xuruuf. Wadaalika kaasina min macaani lxuruuf, xuruufta macaanideedii weeyi. Walam yuudac looma dejinin lilishaarati ishaarada xarfun xaraf yadullu calayhaa ku tusiya, xaraf ku tusiya ishaarada oo carabi ay u dejisay ma jiro. Wa qaala bacdu alculamaa, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, bal wudicad waxa loo dejiyey al baa loo dejiyey, allatii asha oo tadullu kutusaysa cala alcahdi, cahdiga alxuduuriyi xuduuriga ah. Bal wudicad waa la dejiyey, al baa la dejiyey, allatii asha oo tadullu kutusaysa cala alcahdi, cahdiga alxuduuriyi xaadirka ah, lilishaarati baa loo dejiyey bay yidhahdeen. Ashaasi ishaaro inay kutusto ayaa loo dejiyey. Ka afraad waa shabahun isticmaaliyun, shabah isticmaaliya. Waa ka saddexaad baan doonayaa. Shabahun isticmaaliyun waa shabah isticmaaliya ka saddexaad. Hadda horta shabaha macnawigu halkeebuu galay? Shabaha macnawigu saddex baab oo asmaada kamida ayuu galaa sida caadiga ah, wax kalood ku darsan kartaana way jirtaa. Shabaha macnawigu, ilan shabaha wadcigu damaa'irtu galaa baynu nidhi. Shabaha macnawigu wuxuu galaa asmaaul ishaaraha waa kow, asmaaul istifhaamka waa laba, asmaau shardiga waa saddex. Intaaba shabaha waxaa gelaya macnawiya. Hadday ismu ishaaro tahay ama ismu shardi tahay ama ismulistifhaam tahay, xagga macnaha ayuu xaraf ka shabahay. Oo ereyadana wada masdera, istifhaamka iyo shardiga iyo ishaarada iyo waa masder, masderkana xaqiisu xaraf buu ahaa, waad aragtaa. Haddaba shabaha isticmaaliga oo ka saddexaada ila eg, shabahun isticmaaliyun waa shabah isticmaaliya. Wa huwa shabaha isticmaaligiihi an yakuuna lismu, ismigu waa inuu yahay naa'iban mid naa'ib iyo wakiil ka ah, canilficli ficilka mid wakiil ka ah, ey caamilan mid camal falaya camalahu camalkiisa, sida camalkiisaoo kale mid samaynaya. Wayakuunu wuxuu noqoni maca daalika kaamiciisa isagoo naa'ib ka ana hayra muta'ahirin mid ku raadoobaya hayrkii bilcawaamili cawaamisha, cawaamisha kuma raadoobayo. Laa lafdan xagga lafdiga kagama raadoobayo, walaa maxalan xagga maxalka toona kagama raadoobayo. Wadaalika kaasi ka asmaa'i lafcaal, waa asmaada asmaaulafcaalka la yidhaah iyo wa naxwiha waxaa lamidka. Asmaaulafcaalku ismulficil ama ha ahaada ismu ficil amar, ama ha ahaada ismu ficil maadi, ama ha ahaada ismu ficil mudaaric, mebni ayuu noqonayaayo xaraf ayuu shabahay baynu leenahay ka asmaa'i alafcaal wa naxwiha. Waa mithlu daraaki, ereyga daraaki oo kaleba wey. Daraaki soo haleel, daraaki ama nazaali soo deg, ama daraabi garaac, ama akaali cun, waa wada mebni. Facala markaad aragto facaali unugu dhawaaq markaad ismu ficil amar doonayso. Daraba maxaad odhan? Daraabi, war garaac wey. Jelase maxaad odhan? Fadhiiso markaad leedahay, jalaasi war fadhiiso. Nazale maxaad odhan? Nazaali war deg. Daraka maxaad odhan? Daraaki war soo haleel. Waa ismu ficil amarkii wey, waa qaaciide caadiya wey, basiida. Haddaba eg, waa mebniyo, wuxuu shabahay xaraf buu shabahay, xagga isticmaalka ayuuna ka shabahay, isticmaalkii ayuu ka shabahay oo waad aragtaa, kumana raadoobayo. Ka afraad culima waa shabahun iftiqaariyun, shabaha iftiqaariga la yidhaah. Shabah iftiqaari la yidhaah ayaa jira oo baahi ah. Xarafku wuu baahan yahay ismi baahan haddaynu aragno. Baahidaasi eg, baahidaasi baahi joogto ah waa inay tahay. Maxamed ibnu Maalik wuxuu wa kaftiqaarin usila, ereyga usila buu shardi ka dhigay. Baahidu joogto waa inay tahay. Wuxuu iska ilaalinayaa haddaad yaro tilmaanto tira jaaa rajulun kariimun, rajulkani maanta wuxuu u baahan yahay ku tilmaamidda kariim lagu tilmaamayo. Jaaa rajulun kariimun, baahidaasi laakiin joogto maaha dee. Kaftiqaarin usila maa, baahida joogtada ah baa loo baahan yahay. Shabahun waa shabah iftiqaariyun iftiqaari ah. Wa huwa isagu an yakuuna lismu, ismigu waa inuu yahay muftaqiran, waa inuu yahay mid u baahan ilaa jumlatin, jumle u baahan, calaa sabiili luzuum, si luzuum uu ku jiro ayuu ugu baahan yahay iyo joogto. Kaiftiqaari lmawsuuli, ismiga mawsuul baahidiisoo kaleba wey, ilaa silatihi, siladiisa ugu baahan yahay. Fain yakun iliftiqaaru, iftiqaarku hadduu noqdo laaziman laazim, fain yakun kaiftiqaari nakirati lmawsuufa, nakirada la sifaynayo oo kale baahideeda bijumlatin lagu sifaynayo, ilaa bijumlatin Ilaa sifatihaa lam yakun sababan lilbinaa liannahu laysa bilaazimin. Halkaa u fiirsada, fain lam yakun bay ahayd. Fain lam baa halkaa yar ka maqan. Halkaa maxaa ka maqan baynu nidhi? Lam. U fiirso halkaa yar. Fain lam yakun, haddii uuna ahayn aliftiqaaru, iftiqaarka iyo baahidu, laaziman, laazim haddayna ahayn. Iftiqaarku waa inuu laazim yahay bay ka dhigan tahe. Hadduu fain lam yakun iliftiqaaru laaziman, iftiqaarku laazim haddii uuna ahayn iyo joogto, waa kaftiqaari nakirati, nakirada baahideeda, almawsuufati lagu sifeeyey, bijumlatin jumlo, ilaa sifatihaa ay u baahan tahay. Nakiradan jumlada lagu sifaynaya sifada baahida ay u baahan taho kaleba weeyaane. Lam yakun noqon maayo sababan, sabab u noqon maayo, lilbinaa'i, binaha. Laazim hadduuna ahayn sabab u noqon maayo oo asal buuna ahayn, liannahu laysa bilaazimin, laazim buuna ahayn. Ugu dambayn, shabaha iftiqaarigu halkeebuu galaa baynu nidhi? Shabaha iftiqaarigu asmaada xaggeebuu galaa? Ismiga mawsuul oo kale. Ugu dambayn waa shabahun ihmaaliyun, shabah ihmaaliya, ereyga in la ihmaaliyo oo laga dhigo laa caamil walaa macmuul. Caamilna ma aha, macmuulna ma aha inaynu nidhaa. Caamilna ma aha, macmuulna ma aha. Shabahun ihmaaliyun waa shabah ihmaaliya. Fa huwa haddaba shabahan ihmaaligiihi an yakuuna lismu, ismigu waa inuu noqdo hayra caamilin, mid caamilo hayrkii, walaa macmuulin, iyo mid macmuulo hayrkii, kal xuruufi, waaba xuruufta almuhmalati la ihmaaliyey oo kaleba weeyi. Wadaalika kaasi, wadaalika alasmaau, asmaadaasi qabla tarki iyo wadaalika alasmaa qabla tarkiib wa ka fawaatixi suwari fa inahaa mabniyatun lishibhiha alxuruuf. U fiirso, shabaha ihmaaliga ah waxaynu culima ku tilmaannay fa huwa an yakuuna alismu, ismigu waa inuu noqdo hayra caamilin, mid caamilo hayrkii, walaa macmuulin, iyo mid macmuulo hayrkii, kal xuruufi, sida xuruufta almuhmalati muhmalada ah. Wadaalika alasmaau, asmaada, wadaalika kaasi alasmaau waaba asmaada qabla tarkiibi, tarkiibka ka hor. Wadaalika kaasi alasmaau waaba asmaadii qabla tarkiibi, tarkiibka hortii. Alasmaa qabla tarkiib. Eeg, waxaa la yidhaha asmaada haddaynu tarkiibka hortii aynu nidhaahno waa mucrab odhan maysid, sababtuna waa shabah ihmaaliyaho, caamilna ma aha, macmuulna ma aha asmaadaasi. Laa caamil walaa macmuul waxa weeye asmaadaa sida loo arkayo ama ay yihiin, waa hayru caamil iyo hayru macmuul labadaba. Alasmaa qabla tarkiib. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen alasmaa qabla tarkiib yaan lagu tusaalaynin, oo alasmaa qabla tarkiib maadaamayna mucrab ahayn waa mebnina la odhan maayo bay yidhahdeen. Mucrab iyo mebniba way ka qatan yihiine, ha laga daaya bay yidhahdeen alasmaa qabla tarkiib. Maxaan ku tusaalaynaa haddaba haddaan kaa ka dayno? Wa ka fawaatixi suwari, suuradaha faatixooyinkooga oo kaleba weeyi. Suuradaha waxa la ereyada laga bilaabo sida qaaf oo kale iyo kuwa lamidka ah weeyi, iyo nuun oo kale iyo. Fa innahaa mabniyatun, waa la bineeyey, lishibhihaa, shabihidda darteed ayaa loo bineeyey, alxuruufa, xuruufta ay shabahdo, almuhmalata ee la ihmaaliyey, fii annahaa xagga iyadu laa caamila ayna ahayn mid caamila ah oo camal falaysa. Laa caamila, caynkaas kordhig siiya, laa caamila ayna ahayn mid caamila ah oo camal falaysa, walaa macmuula, ama mid macmuuloo lagu camal falayo mid toona. Culima, halkaa waxaan kaga baxnay ismiga mebnigiihi markuu shabahayo xarafka shanta dhinacuu ka shabaho. Imisaynu haynay culima? 12 hore aynu haynay, sow ma aha? 12 qodob oo hore. Eeg, maxaynu haynay? Imise horeynu haynay? 14 baan haynay miyaa? 9 3 loo geeyey waa imisa? Dee 12 un baan haynay, 14 hore maynaan haynin. Waxaynu haynay afarta hore 9 bay noo, afarta hore waxay noo noqdeen 11, sax? Ka dambe saddexdiisa 14-kaa waxaad iigu geysiin shantaa, 19 qodob baynu maraynaa. 31 tiradu dee way ka badanaysaa marka 7 loo geeyo, 38 waynagii lahayn. Haddaan 38 ka dhigno, shantaa iigu ge 14-kii, 19. Asbaabu taxarug baynu halkan ku arkaynaa, asbaabta shayga inuu xarakoobo keenta. Shaygu inuu xarakoobo, eeg, asbaab baa keenaysa. Maxaynu soo nidhi? Walaslu fi lmabniyi an yusakana buu ina Maxamed ibnu Maalik yidhi. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, Innaguna waxaynu shay haddii la binaynayo sukuun baa asal u ah. Haddii la xarakeeyo maxaa loo xarakeeyey baa lagu odhan. Xarakada imisaa keensataynu nidhi? Imise sababood? Lix sababood. Haddii la fadxiyana maxaa loo fadxiyey baa lagu odhan. Fadxadana imisaa keentaynu nidhi? Afar sababood. Haddii la kasriyo maxaa loo kasriyey baa lagu odhan. Imisaa keenaynu nidhi? Shan. Haddii la damiyo maxaa loo damiyey baa lagu odhan. Imisaa keenaynu nidhi? Afar. Bal ila eg lixda xarakada keena. Asbaabu taxaruki waa xarakowga asbaabta keensata. Litaxaruki taxaruga oo xarakowga ah waxaa u sugnaaday sitatu asbaabin, lix sababood. Lix sababood baa xarakowga u sugan. Wahiya lixdaasi iltiqaa'u saakinayn, waa laba reeban kulmidooda ay kulmaan, mithlu ayna oo kale weeye iyo wanaxwihaa kala midka ah. Ereyga eyna waa la xarakeeyey, hadda waa la fadxiyeyna way inoogu iman doontaa. Hadda sababta loo fadxiyey kama hadlayo, sababta loo xarakeeyey baan ka hadlayaa. Iltiqaa'u saakinaynka dartii baa loo xarakeeyaa. Haddii eyne aan odhan lahayn hadda nuunkaa ha la reebo, ya'da ka horraysa nuunku saw ma reebna, maxaa kulmi lahaa? Iltiqaa'u saakinayn. Iltiqaa'u saakinaynka dartii haddaba waa la xarakeeyaa. Waa kow, waa hal qodob oo keena in ereyga xaraka lagu bineeyo iltiqaa'u saakinaynku. Laba, kownulkelimati kelimadda oo noqota calaa xarfin xaraf mid ku dul sugan waaxidin keliya. Kelmadda oo xaraf qura ku dul sugan iyaduna waa asbaabta keensata xarakowga. Ka bacdilmudmaraati damiirada oo kale weeye iyo wanaxwiha waxa lamidka damiirada qaarkood oo kale. Jalastu markaan idhaa yaa damiir ah, haddii ta'daa la reebi lahaa soo hal xaraf ma aha, dee kelmad qura lama reebaba. Xaraf qura hadday noqoto kelmaddu lama reebaba, xaraf qura hadday tahay lama reeba, waa la xarakeeya. Saddex, kownulkelimati kelmadda oo noqota oo ahaata lahaa miduu u sugnaaday aslun asal fil icraabi xagga icraabta. Kelmaddu hadday icraabta asal ku yeelato iyadana waa la xarakayn. Miyaan booday? Kownulkelimati kelmadda oo ahaata curdatan mid loo bandhigay lilbad'i ku bilaabasho. Kelmadda haddii loo bandhigo in lagu bilowdo iyadana waa la xarakayn. Bilow hadday dhacaysaa kelmaddani oo hal xaraf ay tahay, war inaga xarakee. Wadaalika kaasi ka baa'il jari waa ba'da xarafka jaara iyo wanaxwiha kala midka ah. Ba'da baa'uljarka ah in la xarakeeyo wey, ilan waa lagu bilowdaa hadalkee oo bismillah baa la yidhaahdaaye, aynu xarakayno. Ka afraad, kownulkelimati kelmadda oo noqota lahaa miduu u sugan yahay aslun asal fil icraabi xagga icraabka. Kelmaddu asalkeegu icraab uu ahaa, waa mithlu qablu wa bacdu wa naxwihima. Qablu iyo bacdu iyo waxa lamidka ah asalkoogu icraab buu ahaa, waaba la icraabi jiray. Afarta dariiq, ilan sideed dariiq baa kusoo aroora, sow maaha? Ma afar dariiq? Dee hal dariiqoo quraa la bineeyaa, saddexda kalena waa la icraabaa. Qablu iyo bacdu asalkoogaa icraab ahaa ee inoo xarakeeya. Qodobka shanaad, kownulkelimati kelmadda oo noqota mushaabihatan mid shabahda lilmucrabi mucrabka, waa ficilka maadi oo kale. Ka ficlilmaadi, ficilka maadi jalase maxaa loo xarakeeyey baa lagu odhan, ama jalasuu maxaa loo xarakeeyey baa lagu odhan. Sababta xarakada keentay maadigu waxa weeyi mucrab buu shabahay, mudaaric buu shabahay. Fa innahu isagu yushaabihu lmudaarica, ficilka mudaaric ayuu shabahaa, oo ficilka mudaaric halkuu dhaco ayuu dhacaa. Waad aragtaa, waa kelmaddii shanaad bay ahayd. Kelmadda lixaad ee u dambaysa, addalaalatu waa in laystusiiyo cala istiqlaali alkelima, kelmaddu inay madax bannaan tahay. Xarakada waxa keena addalaala cala istiqlaali alkelima, waa sabab keena asbaabta xarakowga. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaagoo kale, hiya aad tidhi hiya. Hiya markaad tidhaa, haddii la reebi lahaayoo hii la odhan lahaa, waxaa la moodi lahaa ya'daasi inay tahay xarfulmad, damiirkuna ha'da oo qura uu yahay. Huwa marka la yidhaha, haddii wowga la reebi lahaa huu la odhan lahaa, wowgana xarfulmad la odhan lahaa, mustaqil inuuna dee kelmadda ka tirsanayn ayaa la moodi lahaa. Kolkaas si laguu tusiyo calaa istiqlaali alkelima, kelmaddu inay mustaqil tahay, madax bannaan tahay, keligeed tahay, oo damiir xarfu sila uuna ku jirin ayaa loo xarakaynaya hiya iyo huwa oo kale. Addalaala waa in laystusiyo cala istiqlaali alkelima, kelmadda istiqlaalkeega. Wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba wey, hiya atidhi ow huwa atidhi. Falowlaa xarakatu lwaawi, wowga xarakadiisu haddayna jiri lahayn, walyaa'i ya'da xarakadeedu haddayna jiri lahayn, latuwuhima waxaa la tuhmi lahaa kownuhumaa inay u ahaadeen wowgiiyo ya'du lilishbaaci, ishbaac inay u ahaadeen. Lianna alwaawa wowga fii huwa ku jira iyo walyaa'a ya'da fii hiya ku jirta aslun waa asal Cinda albasriyiin, basriyiinta agtooda. Wajii'a bihimaa waa lala yimid, waa wowga iyo ya'da, lilishbaaci, ishbaac baa loola yimid, cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta agtooda. Kuufiyiinta iyo basriyiintu halkaa waad aragtaa. Wajii'a bay halkaas, wajii'a jiimka kasriya u reeban yahe, wajii'a jiimka inaan kasrino weeyi. Halkaa lixda sababood ee ereyga in la xarakeeyo keena ayaynu bartaa kaga baxnay. Haddaba shayga in la xaraku mutay, xarakadii maxaa lagu kala doordooranaya? Fatxa haddaad ka dhigta maxaad ku dooratay baa lagu odhan. Kasra haddaad ka dhigta maxaad ku dooratay baa lagu odhan. Dama haddaad ka dhigto sina ku badbaadi maysa sheekhow. Dama haddaad ka dhigto maxaad ku dooratay baa lagu odhan. Hadda fatxaha sababaha keena in fatxa shayga lagu bineeyo ayaan doonaynaa halkan inaynu ku aragno. Asbaabulfatxi waa asbaabta fatxaha keenta. Iclam waxaad u cilmi yeelataa ana lilfatxi, fatxaha inuu u sugnaaday asbaaban asbaab. Fatxuhu asbaab buu leeyahay, ogow. Iclam ana lilfatxi asbaaban. Wahiya iyadu alkhifatu waa khifa, fudayd. Fudaydku horta waa qodob loo fadxiyo. Wadaalika kaasi ka fatxati ayne, ayne fatxaheega iyo wanaxwiha kala midka aba wey. Ayne maxaa loo xarakeeyey haddii lagu yidhaha liltiqaa'i saakinayn baad odhan. Maxaa loo fadxiyey haddii lagu yidhahdana lilkhifa baad odhan. Lilkhifa waa fudayd, fatxadu xarakaday ugu fududahay baa la yidhahdaa. Laba, mujaawaratu lalifi, alif la jaarowda. Alif hadduu shaygu la jaaroobo fatxaha la iska siiyo. Wadaalika kaasi ka fatxati ayaana, ayaana fadxinteedoo kaleba wey. Ayaana maxaa nuunka loo fadxiyey haddii lagu yidhaah limujaawaratiha alalifa baad odhan. Saddex, alfarqu waxaa la kala saarayaa bayna adaatayni, laba adaad. Qolada qadriga ayaa si fiican u fahmaysa bayna adaatayni. Mustaqaadka iyo mustaqaasu bihiga iyo markaynu marayni maxasuuti mustaqaasu lowga waa bartii. Ka fatxi laami mustaqaasin bihi, mustaqaasin bihiga laamkiisa fadxinta la fadxiyeyba weeyi. Lilfarqi baa loo fadxiyey si loo kala saaro bayna almustaqaathi bihi, mustaqaasu bihiga iyo walmustaqaathi lahu, mustaqaasu lahuga. Maxaad odhanaysaa? Ka qawlika oo kaleba wey. Waa Cumar binu Khadaab baa kelmadda lahaa, yaa lallaahi lilmuslimiin. Horta laamka in la kasriyaa la isku ogaa. Maxaa lallaahi laamka ku jira loo fadxiyey? Lallaahi eeg, lilmuslimiin laamkan ku jira ee dambe asalkiisiibuu haystaa. Lallaahi iminka Allah waa ka gargaarka laga doonayo iyo gurmadka. Lilmuslimiinna waa ka gurmadka loo doonayo ee gargaarka loo rabo weeye. Kolka waxaa loo fadxiyey lilfarqi baynahumaa, ka gargaarka laga doonayo iyo ka loo doonayo si loo kala garto ayaa ka laga doonayana la fadxiyey, ka loo doonayana kasrihiisii loo daayey. Yaa lallaahi lilmuslimiin. Calaamadda culimo afraad, alitbaac. Itbaac baa keena in wax la raacinayo. Ka fatxati kayfaba wey, kayfe fadxinteeda. Kayfe maxaa fa'da loo, haddii horta kayfe maxaa loo xarakeeyey lagu yidhaha waa iltiqaa'u saakinayn. Maxaa loo fadxiyeyna? Waa itbaac. Maxaa la itbaaciyey? Kaafka hore oo sawdka ya u dhaxeeya ya reeban. Idi saakinu, saakinka oo ya'da reebanihi xaajizun waa shay u kala dhaxeeya oo hayru xasiinin aan dhufays adag ku jirin. War waa waxa weeye waa u kala dhexeeya, haddana kuma kala dhexeeya lagu leeyahay. Waa waxba ka soo qaad male buu ku yidhi saakinku. Saakinku waa wax madhan oo kol hadduu madhan yahay waa bilaa hub. Kol hadduu bilaa hub yahay kolkaa cadow lagama dhigto buu kuleeyahay, wax kula dagaalami karaba ma aha buu kuleeyahay. Kolkaa waa ya'da. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay isweydiiyaan sababta eynana aynu u nidhi lilkhifa, kayfana aynu u nidhi lilitbaac. Waayo waa isku qaaciida uunoo dee eynana waa saddex xaraf oo ya unbaa ka horreysay reeban, kayfana ya reeban unbaa ka horreysay. Haddana eynana waxaynu nidhi lilkhifa, kayfana waxaynu nidhi lilitbaac baynu nidhi. Sababta halkaa ku jirtaa waxa weeye eyna hamsay wadataa, hamsuhu waa xaraf culus. Kolkaa waxa culus wata waxaa la yidhahdaa khifadaa la doortaa. Wixii xaraf culus aan wadan sida hamsaha oo kale, sida kayfe oo kale, waxaa la yidhahdaa isaga lilitbaac baad odhanaysaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay afartii xarako, afartii sababood ee fatxaha keenayey, afartii sababood iyo lixdii xarakada keenayay. Iskugu kaygee afar iyo lix, iskugu kaygee 10. Maxaan horey u sii haynay? 19kii, tobankaa igu gee 29 qodob baan marayaa, sow ma aha? Asbaabta kasrada oo shan ah ayaynu ku darsanaynaa 29kii. Asbaabta kasrada ila eega hadda. Asbaabulkasri 29 baynu haynaa. Asbaabulkasro shanana waynu bilaabaynaa. Marka shayga la kasriyo, kasre lagu bineeyo, maxaa keena in kasre lagu bineeyo? Kasre ku binaynta maxaa keena culimo? In kasre lagu bineeyo shaygan maxaa keenaya oo aynu nidha waa mabniyun cala alkasri? Asbaabulkasri.
Lilkasri kasraha waxaa u sugnaaday asbaabun, asbaab ayaa u sugnaatay. Kasradu horta asbaab bay leedahay keenaysa. Wahiya iyadu mujaanasatulcamali waa camalka oo loo jinsiyeynayo. Waxaa kasre loogu bineeyaa camalkeega ay keenaysaa kasre hadduu yahay, dee kasre iigu binee, waxa lagu bineeyey iyo shaqadeedu haystagaan, isku mid ha noqdaan. Waa mujaanasatulcamali, camalka oo loo jinsiyeynayo. Ka baa'il jari, ba'da xarafka jaar oo kaleba weeyi, iyo wanaxwiha kala midka ah. Ba'da xarafka jaar ah maxaa lagu bineeyaa? Kasro. Sababta loogu bineeyey waa maxay? Camalkeegiibaa iyadaa wax kasrisa, iyada ereygan ka dambeeya khafdiso loo munaasabeeyey. Iyo wanaxwiha, waxa uu naxwigii waa laamka xarafka jaar oo kale. Walaa taridul kaafu, kaafku ma soo arooreyso, oo kaafkaba waa la fadxiyey. Muxamedun kalbedri, kaafkii isagoo jar keena ayaa la fadxiyey. Wa waawulqasami, wowga waawulqasamkiihina ma soo aroorayo, oo waawulqasamkana waa la fadxiyaa, wallaahi ku jira isagoo wax kasrinaya. Liannahumaa labadoodan waa kaafka iyo wowga e laa talzamaani, ma laazimaan labadoodu aljara, jarka ma laazimaan. Idil kaafu, kaaftu taridu way soo aroortaa isman, iyadoo ismiyo ka mithli oo kale ah. Isman bimacnaa mithlu, mubtadaa bayba iska noqotaa. Wa taridul waawu, wowduna way soo aroortaa lilcadfi, cadaf bay u soo aroortaayo shaqaday qabtaan baan jar uun ahayn labadaa. Saasaa iyagaa xarakadooda la yskaga duway. Laba, maxaa keena in ereyga la kasriyo? Laba, waxaa keenaya alxamlu in lagu xambaaro, alxamlu in lagu xambaaro cala almuqaabili, muqaabilka in lagu xambaaro. Muqaabilkaa lagu xambaaraya, shayga muqaabilka u ah ee qaabilayaa lagu xambaaraya. Alxamlu cala almuqaabil waa midkaa soo hor jeeda. Ka kasri laamil amri, laamka laamul amarka ku jira waa la kasriyey. Xamlan waxaa lagu xambaaray calaa laamiljari, laamuljarka oo maca daahiri, daahirka la socota. Waayo way ismuqaabaleeyaanoo midna ficilkay ku khaas tahay, midna ismigay ku khaas tahay. Laamul amarku ficilkay ku khaas tahay, laamuljarkuna ismigay ku khaas tahay. Way ismuqaabal, isku xaraka sii markaa dee. Waa likhtisaasi kullin, mid kastiba wuxuu ku khaas noqonayaa biqabiilin, qabiil iyo koox. Mid kastiba koox iyo guruub ayuu ku khaas noqonayaa, koox iyo guruub buu ku khaas yahay. Calaamadda saddexaad ama sababta saddexaad ee keenta ereyga in la bineeyo waa al ishcaaru, waa dareensiin, bita'niisi, ta'niis laysdareensiinayo. Bita'niis, shaygan inuu dhadig yahay baa laysdareensiinayaa. Dee inoo kasriya markaa, ka anti oo kaleba wey. Anti, anti sow lama kasrinin? Waxa weeye sababta kasraha keentay dhadignimaa laysku dareensiinayaa. Anti mar kastee dhadigu kasrahaasu leeyahy. Daraba ka kaafka haddaan kor dhigo waa nin, haddaan kaafka hoos dhigon daraba ki idhaa waa maxay markaa? Darabaki waa maxay markaa? Kasro. Kasraha maxaa keena? Alishcaar bita'niis, dareensiin lagu dareensiinayo ereygani inuu dhadig yahay, ka anti. Calaamadda afraad ee u dambays, calaamadda shanaad ba, calaamadda haa afraad, alitbaacu waa itbaac. Kadihi watihi wa naxwihima. Dihi waxaa haddaba loo hadaa loo kasriyey, tihi hadaa kalena loo kasriyey. Itbaac daalka hore iyo ta'da hore la itbaacinayo dartood baa loo kasriyey oo dihi iyo tihi loo yidhi iyo wanaxwihima. Kownuhaa waa inay tahay calaamadda kale aslan, asal waa inay tahay ee kasruhu litakhallusi, takhalluska ayay asal u tahay, laga takhallusayo mina saakinayni, laba reeban, ka amsi oo kaleba wey. Ereyga amsi waxa weeye aslun litakhallus min iltiqaa'i saakinayn ereyga amsi. Haddaba amsi markaynu qaadanno waxaa lagu bineeyey kasro. Sababta kasro loo doortayna, xarakada waxaa loo doortay iltiqaa'u saakinaynka, kasro waxaa looga dhigayna waa likowniha aslan litakhallus min iltiqaa'i saakinayn. Shantaa sababood ayaa kasraha keena. 29kii hore igu gee, shantaa 29kii hore culima igu geeya. 34 baynu haynaa. Asbaabu dammi waa damada asbaabteedii. Asbaabu dammi, damuhu asbaab buu leeyahay. Lidami, damaha waxaa u sugnaaday asbaabun, asbaab. Damuhu asbaab ayuu yeelan. Afar sababood oo shayga loo damiyo ayaan doonaynaa culima inaynu ogaano ama aan aragno. Afar sababood oo shayga marka la daminayo aynu odhanayno waa loo daminaya. Afar sababood. Alitbaacu waa itbaac ka koobaad. Asbaabu dami, lidami damaha waxa u sugnaaday asbaabun, asbaab. Wahiya asbaabtaasi alitbaacu waa itbaac ka koobaad, waa in la itbaaciyo. Wadaalika fii naxwi qowlika, waa qowlkaagoo kale, mundu aad tidhi. Mundu, mundu waxa xarafkaa dambe loo siiyey, waxaa la itbaacinayaa miimka hore Haddaad tidhaa nuun reeban baa u kala dhaxeeya, waxaa lagu leeyahay saakinku waa xaajiz khayru maanica. Anlaa takuuna waa inayna noqonin addamatu damadu lilkelimati kelmadda xaala icraabihaa markii la icraabi jiray. Ereyga waxaa loo damiyaa oo damo loogu bineeyaa ereyga oo markii la icraabi jiray damada ka qatanaa. Haddaynu aragno erey marka la icraabo aan la damin jirinba oo mamnuuc damadu ay ka ahayd, dee hadda inaga damiya markaa binaha un bal yuuna waayine, icraabkiibuu waaye binaha yuuna waayin, damaha yuuna markasta ka qadin weeyi. Ereyga qablu iyo bacdu haddii la icraabo laba icraabood baa la siiyaa, soo saa ma aha? Waa in la nasbiyo oo la kordhigo. Bal u fiirsada, in la qabla alcasri baad odhan iyo bacda almaghrib iyo waad iska kordhigi qabla, ama waad kasriniyo waxaad odhanaysaa maxay? Min qabli daalika min qabli salaati alcishaa. Eeg, min qabli, ama waad kasrini ama waad hee kordhigi, laakiin icraab ahaan oo iyadoo la godaya af carabiga kuma jirto. Haddaba waxaa la yidhi marka la binaynayo icraabkiibay damaha ka qadaye, binaha yayna ka qadina, aynu damo ku binayno. Waxaad odhanaysaa lilaahi alamru, lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Waa mebni, maxaa lagu bineeyey? Damo, ilan icraabkiibay ka qadaye. Anlaa takuuna alkelimatu kelimadu waa inayna ahayn, anlaa takuuna damatu damadu waa inayna u ahayn lilkelimati kelimadda xaala icraabihaa xilliga la icraabayo, ka bacdu wa qablu, ereyga bacdu iyo ereyga qablu oo kaleba wey. Kownuhaa waa inay noqoto filkelimati kelmadda dhexdeeda tuqaabilulwaawa wowda mid muqaabalaynaysa fii nadiiratihaa waxa lamidka ah ama ka lamidka ah, ka damati naxnu oo kaleba wey. Naxnu damada ku jirtaa wow ayay muqaabalaynaysaa, maadaamay wow muqaabalaynayso haddaba ha laynoo damiyo, ilan waa jamac, jamacana wow baa iska qaadan jiray naxnu. Kelmadda u dambaysa culima ee afraad waa kownuhaa ahaanteeda ay tahay tajburu mid kabaysa fawaat alicraab, icraabkii tegey oo say u kabi likownihaa waxa weeye aqwal xarakaati xarakooyinka ta ugu xooga weyn. Ka yaa zaydu, yaa muxamedu waad iska godaysaa, yaa zaydu waad iska godaysaa. Maxaa godaal looga dhigay? Waxa weeye tajburu fawaat alicraab, waa lijabrihaa fawaat alicraabi, ilan waa aqwal xarakaade. Halkaa culima waxaa si toosa inoogu dhammaaday. Horta afartaa inoogu geeya 34kii hore, 38 qodob oo cashirkeennani uu lahaa. Ilaan cashirkii binihii wuu inoo dhammaaday. Markaa eeg, icraab iyo bine waa laba erey oo talantaaliyo iska soo hor jeeda. Haddaad icraab barato bine inaad barataana waa lagama maarmaan. Sidan icraabka aynu u xifdiyeynay een u jilcinaynay, in binaha loo xifdiyo oo loo jilciyo ayaa isna lagama maarmaan u ah. In loo jilciyo oo loo xifdiyo binaha waa lagama maarmaan culimo. Insha Allah cashirkeenna berri ayaynu wax badan oo su'aalaha kamida ku arki doonaa. Afar laylis baa halkan inoogu qoran gebi ahaan, bal afartan laylis aan yaro eegno. Atadriibaat. Atadriib alawal: bayin waxaad caddaysaa kula mabniyin mebni kasta fi lamhilati taaliya. Ayna qalamuka? Aaway qalinkaagii? Ayuha alakhu alfaadil, walaalka qaaliga ah ow qalinkaagii mee? Ayna waa mebni. Eeg, sababta loo bineeyey hadda yaa sheegaya ayna? War sababta loo bineeyey ayni waa maxay? Xaraf bay shabahday. Xaggay ka shabahday? Xagga macnaa shabah macnawiya ayaa ku dhacay. Haddaba maxaa loo xarakeeyey? Sababta loo xarakeeyey yaa sheegaya? Ilan sukuun bay lahayde. Yaa waa firaaran min iltiqaa'i saakinayn. Sababta loo fadxiyey yaa sheegaya haddaba? Yaa lianna alfatxa akhafu alxarakaat, waa sax wey. Ayna jalasta alyowm? War maanta xaggeed fadhiisatay? Waa la iska garanayaa, soo maaha? Ilaa ayna tusaafiru yaa akhi? Ma xaggeed u safraysaa walaal? Ereyga ayna a saddex jeer baan soo celiyey. Waxaan saddex jeer u soo celiyey inay mebni tahay inaad daliilkaygii hesho weeye. Maxaan isku ogeyn? Shayga mebniga ah waxa daliilkiisa la helaa saddex jumlo markaad ku darto ee uu isbedeli waayo xarako qura unuu sito. Alkadibu beentu min calaamaati nifaaq, waa munaafaqnimada astaamaheega. Ereyga min baan rabaa. Min xusni islaamilmir'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeega waxaa ka mida tarkuhu inuu iskaga tago maa laa yacniihi waxaan anfacaynin. Min kulcun min kasbi yadika, gacantaadu waxay soo shaqaysay. War halkaa saddex tusaalaan ku qoraya, saddexda tusaalaan ku qorayaan uga wata maxalu shaahidku mee? Waa min. Min inay mebni tahay maxaa daliilu ah een ku garanaynaa? Min inay mebni tahay ereygunba saddex jumlo lagu daraa, xarako kala duwan yuuna qaadanin. Min miyayna xarako qura un wada sidanin intaba? Mebnigii waa iska waadix. Atadriibu thaani, layliska labaad.
Udkur, waxaad sheegtaa calaamaati albinaa'i fiima yeli, calaamadaha binaha sheeg ee ereyadan soo socda. Akrim, maamuus, man akramaka, ka ku maamuusa. Akrim maxaa lagu bineeyey? Akrim sukuun. Man maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Akrama maxaa lagu bineeyey? Fatxa. Kaafka akrama ku jira maxaa lagu bineeyey? Hadalkao dhan imuna wada mebni ahayn. Akrim man akramaka. Eeg, ficil maadi iyo ficil amar iyo ismi oo iyo ismi mawsuul iyo ismi damiira, afartaasaan soo qaadanay. Halidarsu, cashirku, sacbun, miyuu adag yahay? Hal waa mebni, maxaa lagu bineeyey? Sukuun muqadara. Ayna kunta amsi, shalay xaggeed joogtay? Eyne iyo amsi, midna fadxa midna kasra. Kamaa tadiinu, sidaa dadka ula dhaqanto unbaa tudaanu, adna lagula dhaqmi. Kamaa kaafka iyo maada labadaasiba waa mebniyo, midna fadxa midna sukuun. Zaaranii, waxa i soo booqday 17 rajulan, 17 nin. Zaara fatxaa lagu bineeyey, nuunka kasraa lagu bineeyey, ya'da sukuun baa lagu bineeyey. Zaaranii baa saddex erey oo mebniye. 17 fatxaa lagu bineeyey. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Mayiz, kala saarsaar, bayna almabniyaati, mabniyaadka, asmaa'aha, kuwa asmaada ah, wa afcaalaha, kuwa afcaasha ah, wa xuruufaha, kuwa xuruufta ah. Waa ismi, waa ficil, waa xaraf inaad tidhaa baa la rabaa. A anta, ma adiga ayaa taxtarimu alculamaa'a, culimada xurmeeya? Waa laba erey ba halkaa. A'da hore waa xaraf, antaduna waa ismi. Albanaatu, habluhu, yaxtarimna, waxay xurmeeyaan, ummahaatihinna, hooyooyinkood. Yaxtarim waa ficil mudaaric, nuunkuna waa ismi, ummahaatihinada dambe waa ismi damiira. Sharibtu, waxaan cabbay, kuuban casalan, koob malaba ayaan cabbay. Sharib oo ba'da ku jooga ficil mebniya, ta'duna ismi mebniya. Maa haaba daalibun, arday kama maqnayn, cani dersi, cashirka. Maa xaraf mebniya, haaba ficil mebniya, can xaraf mebniya. Haadaakani akhii, waa walaalkay, huwa muhandisun, waa injineer. Haadaa ismi mebniya, akhii ya'da ku jirtaa ismi mebniya, huwa ismi mebniya. Atadriib araabic, layliska afraad. Ikhtar, waxaad doorataa, alijaabata saxiixata, jawaabta saxda ah, mima bayna alaqwaas, qowska waxa ku dhex jira. Waqaftu, waxaan istaagay, qurba albaxri, badda meel u dhow. Waqafa mabniyun, waxaa lagu bineeyey cala sukuun. Meye waxaa lagu bineeyey cala dami? Meye waxaa lagu bineeyey cala alfatxi? Saddexdaa kala dooro. Waa ka koobaad ee alifka. La usaafiranna, waxaan u safri doonaa, ila shaami, shaam. Usaafiru waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi. May mudaaricun mabniyun cala alfatxi? May amrun mabniyun cala sukuun? Waa ka imisaad? Ka koobaad miyaad tidhaahdeen? War waa ka labaad, waa ba'da, waa mudaaricun mabniyun cala alfatxi weeyi. Man yejlis, ninka fadhiista, filmasjidi, masaajidka, ibtiqaa'a ajrin, ajri isagoo dalbaya, min allaahi, xagga alleh, yafuz, wuxuu ku guulaysani, fi daarayni, labada daarood. Man kelimatun, waa kelmad mabniya la bineeyey, liannahaa iyadu ismu ishaara weeyi. Meye ismu mawsuul weey? Meye ismu shardin weeyi? Waa ka imisaad? Waa jiimka. Aqra'u lqur'aana, qur'aanka waan akhriyaa, leyla nahaar, habeen iyo maalinba. Kelimatu leyla nahaar darfun murakab, waa daraf murakaba. Cadadun murakab, mey waa cadad murakaba. Darfun mufradun, meye waa daraf mufrada. Waa alifka, waa ka koobaad. Kam gurfatan, imise qolbaa, filbeyti, guriga ku sugan? War gurigu imise qol buu leeyahay? Fii hada almithaal, tusaalahan waxaa ku jira kelimataani, laba kelmadood oo mebniyaani la bineeyey. Meye halaau kelimaatin, saddex kelmadood oo mebniyatin, wada mebniya. Meye kelimatun mebniyatun, kelmad qura oo mebniya. Waa ka imisaad? Waa ka koobaadee alifka ah weeyi. In sha Allah cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.